In ka badan 100 qoys oo ku nool kaamka Guhaad ee ku yaala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee Beledweyne haatan waxaa soo wajahay xaalado kala gedisan, kuwaas oo qayb ay ka yihiin dhinacyada hoyga, caafimaadka iyo sidoo kale cuntada. Waxa ay ka dalbadeen maamulka gobolka, hay'adaha iyo sidoo kale dadka muxsiniinta ah ee waxhaysta in qoysaska kaamkaas ku nool ay la soo gaaraan gurmadyo kala gedisan, maadaama qoysaskaasi aysan wax haysanin islamarkaana bisha barakeysan ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Timire Kaynaan Aadan. Kaamka waxaa la yidhaahdaa Guhaad. 2015-tii bishii labaad aan degannahay. Marka ugu horeysa meeshii lagu aasaasay waa ka soo rarnay, waana laga kiciyey. Meeshii labaadaan ka soo raray, tii saddexaadaan taaganna. 135 qoysaa degan. Waxay hadda horey usoo mareen waa wax dhammaaday oo wax hadda oo wax laga haayo maanta ma lahanin. Saacadda la taagan yahay bil roobaa lagu jiraa, bil rabadaana lagu jiraa. Meeshii joogaanna waa ujeediin, wax dad duunyo dad moogiye duunyo wax u xaraysan ma lahanin. Dal wax lagama siiyo, dibadda wax lagama siiyo. Waxaan intaas u sheegayaa dowladda federaalka iyo hay'adaha qurba joogta iyo guddoomiyaha gobolka, intaasoo ummada oo meesha ku tabaalaysan inay ay gargaar u fidiyaan. Waa bilaahi towfiiq. Biyo iyo raashin iyo hooy waxayna u baahnayn ma lahayn. Waxbarasho ma haystaan, musqulo ma haystaan, soolaro ma haystaan, waxay haystaan oo bartood oo cadow madow ma lahanin. Agoonaa ka buuxda, cuuryaamaa ka buuxa, wax kastaa ka buuxa. Ay wax noo qabtaan dadka meeshaas joogaan nahay oo tabaalaysan, ay waxayna ayna sii karaan ay siiyaan. Meelaan roob ka galno, oon marakanaaca ka galno, oon hoys hergelmaan ka galno, geedan hergelna. Intaasoo qofa meeshaanay ku hoyataa. Hal meelahoo hoosaysan oo beriga qoraxdaas laga galana, halkaas buushaho oo saddex qoys hoos degantaha ka jiro.
Laakiin waxaan ka codsanaynaa inay waxna taaraan oo ilmaha agoonta iyo dadka cuuryaanka iyo dadkaa tuuran ay wax siiyaan. Hoyna ma haystaan, waa dad barakaca. Itoobiya dad ka yimidaa ku jira, dad ka soo qaxay dhulkaas kore oo shabaabku haystaa jira oo ka soo qaxay, iyo dad degaan intii ka dhaxayda meesha waa la tuuran yahay. Waxay haystaan oo Ilaahay abuurtana ma laha. Ilaahay moogiyo wax kaloo wax siiyana ma jiraan. Dowladda iyo nimanka gobollada gobolka haysta waxaan ka codsanaynaa inay wax siiyaan ummaddaas ay u jeedaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Muumin Cilmi Aadan. Kaamkana waxaa la yidhaha Guhaad. Taariikhna la sheegi moo, inta la dhisay waa laguu sheegay. Labada qofood oo hadashay hore u hadashana waxaa guddoomiye ku-xigeenkii waxay dhaafeen. Marka ku dari maa laba eraan rabaa marka inaan ku daro adigoo raalliyo. Labadaas guddoomiye ku-xigeen waay. Meesha intuu dhisanyaana waa la sheegay. Waxaan yidhi wax ma keentina malaydii diida mase adinkaa dhex ka soo noqda. Taasi waa dacayadda. Midda kale waxaan rabaa aayadaha samafalka, dadka dhaqaalaha leh, maamulka mid hore iyo mid dhexo, dadka u jeedaa, dadka u shafku dharbaaxo, kursiga u fuulo mas-uul ka yahay waay. Qofna anaa ka mas-uula mugaa tala inaad waxsada waajib caday kugu noqonaysaa. Dadkan wax loo qabto, hadday biyo tahay, hadday badar tahay, hadday guryo tahay, hadday bac tahay. Dad agoonaha ku jiro, riida geed uma daaqdo, ratina geed uma daaqo. Bisha mugay dhimaataan intay taleefon saaraa haddaan lacag kama soo degsadaan. Dowladda, hay-adaha, qurba joogta, waxgaradka, dadka waxna arka waxna bixiya, dadka inay wax u qabtaan intaasaan ka codsan. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Maxamed Ibraahim Siye, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.